Markuu cabbaar socday haddana qabuuraha Talyaaniga degaayo.
Asagoo labadiiba la yaaba.
Anas.
Axmed Xagee ku sheegnay?
Hadda kor Ingiriiska ku sheegnay.
Anas hadda ka hor English ku sheegtana.
Ah, isha hoosteeda, ah.
Isha hoosteeda Allah Anas.
Ninkan halis uu ku jiraya.
Macnaha magaca.
Dhib mal abba u dheh, u dheh. Askar waa lagu dhahay dhib mal.
Sheekadan haayo waxaa soo diray Anas Axmed.
Anas. Hadda kor Ingiriiska ku sheegnay.
Axmed aan Xagee ku sheegnay?
Anas hadda ka hor English ku sheegtana.
Ah, isha hoosteeda, ah.
Isha hoosteeda Allah Anas.
Ninkan halis uu ku jiraya.
Macnaha magaca Anas ba isha hoosteeda la lahaa.
Oo Anas Axmed hadda halis ugu jira.
Wax walba uu fududay ninkan qofkan magaca Anas.
Macnaha Anas waa Ingiriis miya?
Haddana Anas Hadda ka hor iskuulka adi si ma dhegaysata casharada iidlana.
Weligay ma maqal, weligay ma maqal. Iko weli Iko beenta yareeya.
Maya, casharada iidla ma dhegaysatid.
Wallahi buu sheegay Anas English waaye.
Haye.
Haddana wax walba uu halis u yahay, qashinkow birta soo tuuro halis u yahay. Sababta meeshan
Haddana Sweden oo joogaa kaaga darankii.
Waa meelaha gasac lagu tuuray.
Iyo alaabta qashinka lagu daadiye.
Anas waa is ilaali marka.
Anas waa maqlaysa, waa inay is ilaalisaa.
Allah u dhib dhaam, Allah u dhib dhaam.
Anas is ilaali.
Allah u dhib dhaam.
Waxaa la yidhi Anas Axmed Sweden uu joogaa ayaa sheekadan qoray.
Göteborg mise Malbo?
Maana aqaana dee meeluu ka joogo.
Ma meelahan tagaas no?
Ya.
Göteborg meelahaas tagaa.
Anas waxaa u malaynaa magac Anas markuu sheegtayba caasimadda iyo meelahaas ka raada inaan qashinka meelaha laga tuuro iska ilaalinano.
Ha, qasab wadada wadada.
Marka caasimadda laga aada.
Waa tahay. Waxaa la yidhi mid ciyaalka xaafadda ah, Iidlow, waa ciyaalka xaafadda haddaan ka sheekeynaynay, ayaa gabar ku shukaansan jira baa la yidhi. Waaweynka ayaan ahay, liima soo galo, lacagta adduunka haystaa.
Yaa waaweynka ah.
Ha. BMW ayaan wataa aniga. Ay jeedid.
Waa gaariga ugu qaalisan.
Ya.
Be my wife Allah. BMW waxaa laga soo gaabiyey be my wife.
Oh, ka sheekeye.
Allah bida lagu
Ay qabee.
Hadda luqadda Ingiriiska sila gabar. Be my wife fulaa.
Haye.
No, B waxaa laga soo gaabiyey.
Maxaa baabuur su keenaa?
Anaa ku sheega. B waxaa laga soo gaabiyey, B da waxaa laga soo gaabiyey B oo ah oo ahaansho ah.
Haye.
M waxaa laga soo gaabiyey my.
Haye.
W duna waxaa laga soo gaabiyey wife. Be my wife.
Haye.
Inta waxaa la isku faa'iiday ana cashirka waa qaataa.
Be my wife. Waxaan ka baqaa bilis waxaa magaalada inuu garaaco wallahi. Isu baq. Be my wife. Be maxaad BMW.
BMW.
Ha, ha.
Ayay kala dhigtay.
Ha.
Matoorka Lugaha ka furtay.
Laakiin adiga ma u bogin, ma soo u kala dhigay.
Mida kale marka la garaacayo xagga igaga haraya.
Ma bogin adiga. Ha, laakiin adiga uma bogin suu macnaa u kala dhigay.
Ha.
Fasiraadiisa.
Ma.
Okay.
Ingiriiskiis bog waay.
Marka wuxuu dhahay BMW na waa haystaa.
Ha, wuxuu yidhi BMW ayaan wataa, USA ayaanan ka imi. Gabadhu shukaansanayaa. Okay. Saaxiibka shan dameer abayaaba guriga ku xirnaa la yiri. Ninka gabadha saas ku lehba shan dameer baa xaafadooda ku xirnaa la yiri. Habeen ayay soo wacdaa la yiri, isagoo la hadlaayo dameer ayaa afka furtaa la yiri.
Asagoo gabadhii la hadlaa.
Laakiin waa qiyaantay sheekadan kulle, aniguma soo aadisaneen, maxaa dhacay?
Sawciya laga raafay.
Kulle sheekadan iidlay ku aadisaneen laakiin waa igaadeen, wallahi waa igaadeen.
Waa la isku Wallahi shakada kuguma aadanin. Laakiin waa lagu qariyey.
Iguma aadineen, maxaa dhacay sheekadan?
Maya wallahi sawlaqa saa u dhigtay walaashii maan.
Ma iidla kugu qariyey.
May, waa Adaa ii qariyey.
Kuma qarin aan.
Dameerka muxuu dhahay sheeg.
Dameerka muxuu dhahay?
Soo qeli laga rabaa. Ilaa ana qofka markuu wuxuu soo qoraa hadda fiir meeshaan ku qoran.
Yaa lacag siyaa ku dhawaaqo.
Meeshaan waxaa ku qoran taqaanaa.
Ka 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 ka.
Marka wuu cararay ka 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 ka. Qofkii la raaci taga rabo ilaa wuu soo qoray.
Marka maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa.
U dheh dhib mal abba u dheh u dheh. Askar waa lagu dhahay dhib mal.
Laakiin meel muu dhahay aniga. Ana muu dhihin.
Waa hadda waa u dhahay dhib mal.
Listen to me, bro.
Maya, yaa lacag siiyaa wakiisha.
2000 kan.
Waa diyaar. Ha, marka dameera afka furtay.
Habeen ayaa soo wacday isagoo la hadlayo. Dameer ayaa afka furtay. Ah, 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 laba kun ka rabaa. Ah, ah, qofkii xanaaq.
Waa tahay. Qoftii ayada ahayd xanaaqa la yidhi, waryaa beenta maxaa iigu sheegtay, dameer aba guriga idinkugu xiranay. Intuu qoslay xariifkii kuye, reer baadiyatuu yiri, ringtoniska oo telefoonkayga ku xiran waayuu yiri, mobilkayga.
Ayaa lasoo wacay, yiri codka dameerkaana iigu xiran.
Macnaa ringtone-ka codka ugu saabkarisnaa Taleefankaaba ah mid dambe.
Ka sheekay iile. Reebaadiya too dha codka telefoonkayga ii soo dhacay uu ahaayuu dhahay, macnaa dameer iima joogo.
Ninka waaba nin xariif ah.
Xariifkaas ka sheekee.
Ninka waaba nin
Waaba la hadloosa si codkeedu yahay.
Haa, telefoon agteeda yaa lasoo dhacay yiri, macnaa codka dameerka
Ninka waa iska dhiga dee.
Ninka laba
Dhowr telefoon oo qabaa BMW.
Waa adiga idloo kale saddex moto.
Be my wife uu leeyahay.
Haye.
Lacagtii aadaan ka rabade.
Marka lagu celi kartaa, marka lagu celi kartaa.
Laakiin lacagta waa kala leenaya.
Waa ku celinaa, sababtoo ah waa in qofka la qanciyo mutahay.
Ah, dameerka soo u qeyli.
Habeen ayay soo wacday isagoo la hadlayo.
Haye.
Dameer ayaa afka furtay.
Afka furta macnaha qeyliye. Ilaal saan muga dhigi karaa dameer baa wadi jirta hawaaga madiin joogta.
Qoftii xanaaq abuuno maan ku sheego dameerka. Aniga dameer in loo gafumo waa istahay, sababtoo dameer waxa waaye Waxyaabo badan oo qabtay, wallahi buu sheegay, waa lagu soo intifaacay.
Xayawaan.
Waryaa biyaha inta aan cabin aan ku
Laakiin sheekada waxay ku socotaa ninka asagoo Soomaaliya jooga weliba dameerka ag xiriyan dhahaya ka waran misaana kana dameerka ag qeyli.
Khiyaano waay. BMW aa wataa ka waran.
Macnaha ninka wax la galaay dameerka ma aha, dameerkii aa fashilay.
Laakiin shan dameer ma loo.
Mooshantii sheeg.
Muu sheegto ha.
Shantaas meeqay shaqeynaya mataqaa marka?
Lacag badan ay shaqeynayaan.
Hadda runta sheego Fred.
Ha, okay, haye.
Aadaan usoo bixi lahayn adoo
Haye, waa tahay. Haye, idinka waxaa geena markaa.
Hay idle yaraanta kole adiga xaggaaga.
Kolay ku xigso adii isxarifinaya.
Ma biyo waa tiri, maxaa dhahay? Aniga saa saan ahay.
Okay, yaraanta miyay ogolaatay hadda inaa kaa yaraa?
Ma weynaanteeda.
May, weynaanta unbuu ogol yahay, dhaqso.
Yaraanta haddaa ii ogolaatay diyaar waa.
Kuugaad war mu akhrino.
Haye, maxaa dhankaaga ah?
Dhankayga waraaq kale.
Anu sheekada hadda iigu qosol badneyd waa tahay.
Maya, dameerkaa la yaabayba farxiyo inta kale ha hilmaamin 2000 ninkan ani kuna leeyahay labada.
See ku yimaadaa aada.
Waa kaa daba dhahaye.
Yaa ka daba dheh ku yidhi.
Kaamirmaanka nagu soo celiyo.
Okay, haye.
Dadkaana kala saara.
Furada furada.
Ah, markaa reer maark idle marka aada madax. Okay, waa tahay. Marka hore waxaan idinku salaamaya ayuu leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Salaanta islaamka, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inuu kor u dhaa, inuu hoos u dhaado, maxaa kaa gala? Hoos u dhiye.
Hoos ma
Hoosay ka dhahda diid. Okay, wuxuu yidhi magacaygu waa Guuleed Cumar, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago sheeko. Sheekadan xiise gooni ayay leedahay ayuu leeyahay Guuleed.
Waa tahay.
Maxamed Guuleed wuxuu yidhi gabadh baa waxaa u soo dhacay message mobilkeeda loogu soo diray.
Haye.
Waxaan u soo diray gacaliyaheedii hore oo calafka kala geeyey. Macnaha nin oo hore ay kala hareen ayaa messagekani soo diraya.
Ay kala tageen dee.
Ha. Messagekani waxaa ku qornaa waxyaabo badan oo dhex maray labadooda iyo waqtiyadii fiicneed ay isla wada qaateen. Iyadoo aqrinaysa waraaqda ayaa waxaa ka timid ilmo. Ninkeedii uu ag fadhiya ayaa weydiiyey. Macnaha gabadh markii waraaqdii wixii aqrinaysay ayaa ilmo ka timid, Farxiya.
Xusuustii wixii isdhex
Mida kale, jacaylka runta Farxiya, qofka xataa haddaa muddo ismoogtiin, ma aragti ilo waa muddo ismoogtiin, xasuus yar oo ku saabsan jacaylkaaga marka lagaaga sheekeeyo ama aa aragtid waa iska qiil adoon oynin xataa, laakiin waa qiiroonaysaa.
Kule jacaylku si fiican looga yaqaanaaye. Haye.
Jacayl weli ma gaarin ani, laakiin sida la igaga sheekeeyo.
Idla ka sheekay.
Marka xusuusta la ooyey.
Qoftii messagekii markii loo soo qoray, wixii xusuustii ninka uga sheekeeyay, waagaa inta isla marnayo, waagaa jacaylka isla marno, darbi hebel isla taagnayno, wixii bay ku qiirooto, qoftii waa ilmeysay.
Darbiga ku isu.
Ha, ninkii baa marka
Adiga ka warre. Aa ii soo qorto ayaga baraa bulshada shaqo jirnaa.
Waa iga weyn. Anaa baan ku soo qoraa.
Hadda waa ii soo qortaa.
Waa tahay, waa tahay. Haye, haye.
Ninkeedii ayaa wuxuu yidhi muxuu ahaa messageka kaa oohiyey oo ku soo dhacay?
Waa tahay.
Naagtii yaa la weydiina. Naagtii ayaa waxay ku jawaabtay message ku saabsan sida loo kariyo bariiska ayay ii soo dirtay walaashay iga weyn.
Oh.
Oo walaasha ayaa ii soo dirtay.
Ilaa nin kalaa gabadha qabee.
Micnaha naagta messageka loo soo diraa waa naag ninkeeda ag fadhiya.
Gabadha, okay.
Ah, gabadhu marka waxay ku tiri gabadhii messageka la ii soo diray abbaaya ii soo dirto cunto karisku ku saabsan yahay sida bariiska loo kariyo. Ninkii ayaa weydiiyey oo maxaad la ilmaysa waayahay marka uu yidhi.
Hadduuba cunto karis ku saabsan waa sax.
Cunto karis maxaad la ilmaysa? Haddii wax kale ahaa laheyd oo tacsi iyo wax lagu soo diray ahaa laheyd naxtin leh waaba la gartay. Maxay tahay uu yidhi cuntada aa la oysay? Gabadhii baa ku jawaabtay waxaan akrinaya qaybta sida loo jarjaray dhahday basasha, marka basashii indhaha iga gashay dhahday.
Anaa ka qaadana ka helay.
Maxaa dhilay?
Anaa basashiisa ay gashay.
Aan fiiriye.
Adna marka kaa gashaa.
Message iyo habeen maxay ii soo qortay?
Waa tahay.
Basasha indhaha kaa gashay.
Maxaa sheekaysaa?
Basasha indhaha kaa gashay habeenkaas.
May ama tuuna ay tuun tuun.
Waagi derbiga aad taagneeda.
Maya, walaa intaa markaa intaa ayaaba maqlaa matahay xilligaa baraha bulshada isla wada jirnay, habeen habeenada kamid ma
Xilligaa shaaxa cabi jirtay.
Barfuunkii androlan kaariya kaasoo carfay aniga faral ooyin.
Yariska ku weydiiyey.
Haye, bal sheekadaada noo wad, sheekada haysa.
Aniga haddii aan ku bilaabo.
Intaa kaga gudubna kaftakee.
Haddii aan intaa ku bilaabo, aniga aan bilaabo ama idinku sii xigsado, yaraankii idinku xigsado.
Ninkii noogu weynaa meesha fadhiya.
Ninka noogu weynaa meesha.
Khaliif
Haye.
Ayaa Angola Luanda nooga soo diray.
Luanda. Oh.
Luanda caasimadda wadanka.
Maya, Luanda ma laha.
Luanda caasimadda wadanka.
Rwanda maya?
Luanda waa.
Luanda, ah.
Ru iyo lu ee keliya.
Ana Yurub meelahaas i weydiiy ade.
Meelahaas ka
Xariif Yurub ka mid ah ka yimid.
Afrika arrimeeda weydiin.
Xariif Yurub ka imaaday oo aan weligiis Xamar imaan ayaa gaari BL raacay.
Maskiin.
Okay.
Iidla waaye marka ugu horeysa Xamar aad tagto.
Iidla.
Waa markaan tagaya barbiga Xamar ah.
Sax.
Xamar krishboyga waxaa caado u ah hadba meesha uu marayo inuu sheego. Markuu cabbaar socday ayuu dhahay, "Qabuuraha Barakaad yaa degaayo? Qabuuraha Barakaad yaa degaayo? Qabuuraha Barakaad."
Waana Sax, saasay dhahaan.
Kii oo Yurubkii ma hadlay oo taagan torta.
Qabuuro maqlay.
Hal anteenadan dheerataa.
Haye.
Haddana xoogaa kadib, "Qabuura Macnuur yaa degaayo?"
Ilaa gaari meesha ku socda waa saas moogtay.
Macluum marka la marayo hadla marka.
"Qabuuraha Macnuur yaa degaayo?" Odaygii tiyaa sii dheeraatay.
Laba qabuuro saas
Wuu yaabay xariifkii, indhaha ayuu tataagay. Markuu cabbaar socday haddana, "Qabuuraha Talyaanigaa degaayo?"
Asagoo labadiiba la yaabanaa.
Ala isdhacay.
Qabuuraha Talyaanigaa degaayo, qabuuraha Talyaanigaa degaayo wallahi. Ninkii waa yaabay, wuu yaabay xariifkii. Xariifkii intuu naxa ayuu dhahay, "War naga jooji gaariga, aakhir ayuu u socdaay."
Haye.
Waraa gaariga aakhiro socda iga jooji.
Malaha reer aakhiraad baad gaari ila orod ayuu ugu degay. Waxaa la sheegay inuu kabihiis mid kamid ahna ka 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 ka.
Ka ma qosolka caadi u qosol.
Walaa wax xisaa.
Ma caadi u qosol he qosol.
Si loo soo qoro abo.
Ka waa la qosol waa micnaheedu waxa u dhigantaa qosol.
Maya. De aled waa, laakiin wixii qofka uu soo qornaa waajib baa
Ka hada laakiin si kale u qosol, si ka u qosol.
Ka ma jiro.
Anaga bulshada u shaqeynaa, waxay soo qoraan aan
Waa taa, waa taa.
Si ka hada u qosol laakiin.
Haye.
Farxiya.
Okay, sheekadan hay markaan aan fiiriyo.
Qabuuraha Barakaad.
Inagoo qaybihii ugu dambeeyay maraynaya.
Dabcan.
Fartuun Cismaan oo Maraykanka buu Afrika ku wareegtaa.
Yahay.
Adiga Angola joogtay.
Aniga Yurub.
Luanda.
Yurub waay.
Luanda Yurub baa Luanda ma Yurub noqot.
Uganda.
Angola.
Xariif oo ordaya waa Yurub kimaano.
Xariif sheekaysa.
Meesha Yurub kula faqno.
Ah, okay.
Laakiin hal meel Yurub kala faaqsan.
Iyo inta laga soo diray marka sheegay Canada waraaqda hadda akhrina.
Iyo mar
Ha, okay.
Saa ma kugu celiya?
Ha ku celin. Okay.
Toronto.
Haye, aan fiiriyo.
Meesha maxaa ku nacay? Kanaacada ku nacay.
Fartuun.
Canada.
Iyo been ku xoog badan.
Canada. Canada.
Kaneecada ku dhac.
Koronto la'aan, kanaaco.
Okay.
Ilaa markii maal meesha caanin dee.